Maadaamood maamulaha shirkaddaatay, culaysku internetka waxay dadka Somaliland dhinac ka yihiin meelaha ugu jaban dhulka ama wadamada adduunka ka jira. Haddana sidaasoo ay tahay, dhaqaalo darrada ka jirta wadanka gudihiisa way ku culustahay qiimaha internetka iminka shirkaduhu ay ku iibiyaan. Daraasad ma ka samayseen baahida dadka si aad qiimaha ugu sii fududeed iminka sheegayso mid ka fudud loogu iibin karo? Wax daraasada ma samayseen oo baahiyaha ummadda la xidhiidha?
Runtii technologyga aanu maanta ku shaqaynaynaana waa mid u diyaarsan in 5G lagu bilaabo.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Somaliland waxaa ka bilaabmay shirkad cusub oo loo yaqaano Soltelco. 20 sano muddo imika laga joogo ayay shirkadaasi shaqaynaysay. Haddaba shirkadda Soltelco ee Somaliland laga bilaabay maxay tahay? Shaqo noociyay haysaa? Maxay soo kordhinaysaa shirkadani? Sidee ayay doonaysaa dadka Somaliland inay ugu shaqayso? Shirkaddan oo dhowaan soo geli doonta suuqa, isla markaasina haatan la bilaabay dhismaheeda, nidaamkeeda, shaqaalaheeda iyo adeegyada kala duwan ee ay qaban doonto, ayaa waxaa dhinacayga kala fadhiya Cadnaan Daahir Maxamed, maamulaha guud ee shirkadda Soltelco. Haddaba shirkaddan oo aad u baahan tahay haddii aad tahay dadweynaha meel kastoo aad joogto waxay qabanaysa inay ogaato, waxaa inooga warramaya Cadnaan Daahir Maxamed. Soo dhowo, Cadnaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maxamed Cabdi Eli, marka hore aad baan saaxiib kuu salaamayaa adiga iyo bahda MMTV, waanaad ku mahadsantihiin runtii waraysigan aan joogo xarunta maaragtay HQ-ga MMTV. Runtii shirkadda Soltelco waxaa la aasaasay 1993-kii. Waa taariikh fog oo runtii ku dhow waktigii Somaliland ay runtii dib xorriyaddeeda ula soo noqotay. Shirkadaasi markaa mudday hadda suuqa ka maqnayd, hadda ayay dib markaa usoo curatay oo dib usoo noqotay, iyada oo markaa technolojiyad casri ah ku shaqaynaysa. Marka runtii shirkadda waxa ugu weynay bixin doontaa waxa weeyaan adeega loo yaqaano mobile broadband internetka, ama mobilka lagu isticmaalo, internetka lagu isticmaalo mobilka oo runtii ku shaqaynaya fiber optic.
Way Cadnaan, adeega internetku imikaba wuu jiraa, shirkadana way bixiyaan, idinkuna tartankii baad soo gasheen. Qaab noociya doonaysa inaad adeega bulshada u gaarsiisaan? Muxuu yahay mise waxa uu ka kooban yahay?
Aad baad u mahadsantahay, Maxamed. Runtii tilmaanta adeegyada Soltelco ay yeelanayaan waa laba qodob. Dhanka internetka waxaanu keenaynaa oo bulshada u geenaynaa internetkii ugu xawaaraha sarreeyey abid Somaliland. Sidoo kale waxaan runtii insha Allah suuqa geeni doonaa qiimaha ugu hooseeya ee lagu helaa internetka.
Oo noqonaya?
Oo runtii noqonaya marka la eego marketka maanta qiimaha ugu hooseeya, maadaama bulshadeenu maanta ay duruufo adag ay ku jiraan. Waxaanu suuqa kusoo geli doonaa qiimihii ugu hooseeyey ee abid marketka Somaliland internet iyo voice labadaba lagu bixiyo, haddii la yidhahdo insha Allah.
Cadnaan, maadaamood maamulaha shirkaddaatay, culaysku internetka waxay dadka Somaliland dhinac ka yihiin meelaha ugu jaban dhulka ama wadamada adduunka ka jira. Haddana sidaasoo ay tahay, dhaqaalo darrada ka jirta wadanka gudihiisa way ku culustahay qiimaha internetka iminka shirkaduhu ay ku iibiyaan. Daraasad ma ka samayseen baahida dadka si aad qiimaha ugu sii fududeed iminka sheegayso mid ka fudud loogu iibin karo? Wax daraasada ma samayseen oo baahiyaha ummadda la xidhiidha?
Runtii sanadkii u dambeeyey baan daraasad xoog la wadnay, waxaana noo soo baxday dadku waxyaabaha ay ku shubtaan ay isticmaalaan ugu badan waa 12 senti ama 1000 shilin, 25 senti, waxaasay dadkeenu isticmaalaan. Marka waxaad arkaysaa bulshadeenu in runtii ay yihiin dad danyar u badan, majority-ga dadku ama badankoodu. Annagu markaa waxaanu ka jawaabaynaa Soltelco ahaan inaanu noqono shirkaddii ugu horreysay ee bixisa adeeg internet oo fast ah. Runtii technologyga aanu maanta ku shaqaynaynaana waa mid u diyaarsan in 5G lagu bilaabo, oo technologyga hadda aan dhisnay
Oo adeegeedii baad dhamaysan miya?
Waxaanu dhisnay core net waxaa la yidhahdo networka uu ku dul dhismayo ama ku dul shaqaynayo. Marka dhowaan waxaanu rabnaa inaan noqono shirkaddii ugu horreysay ee 5G keenta, sababtoo ah qayb badan oo ka mid a iminka core network ayagu wuxuu u diyaarsan yahay inuu 5G ku shaqeeyo, oo ah ficii shanaad ee technologyga. Taasina waxay fudaydinaysaa in Soltelco ay Somaliland gaadhsiiso geedi socodkaa teknolojiyadeed inaynu la jaan qaadi karno.
Marka isagoo 5G ayuu haddana aad leedahay wuu jaban yahay oo qiimihii baan hoos u dhigaynaa.
Aad iyo aad. Waxyaabaha runtii fudaydinayana waxaa ka mid a waxaanu isticmaalnay technology very cost effective ah oo noqonaya mid runtii aynu dhisnay oo ay qeyb weyn ka qaateen engineerska waddankeenu oo inagu aynu ka shaqaynay. Marka waxaynu u diyaarsannahay, haddii Ilaahay yidhahdo insha Allah, inaynu 5G gii shirkad noqono shirkaddii ugu horreysay 5G keenta.
Way 5G iyo qiimo jaban baad ka hadashay.
Marka la idhaahdo internetka Somaliland sharaa'iga hore u jiray, ma waxaad leedahay labadaa qodob oo keliya kaga duwanaanana, mise adeegyo dheeraada oo bulshadu ay danaynaysa ayaad haysaan? Oo adeegase, Cadnaan, oo aan raacsida weliba adeega iminka aad bixinaysaan, qaab noociyuu qofkii ku helaya? Ma SIM card buu ku helayaa? Ma flash buu ku helayaa? Muxuu ku helayaa? Qaab nooceeyuu qofkii uu ku soo gaaraya inuu datadiinii ama internetkiini u qaato?
Runtii aad baad u mahadsantahay, Maxamed. Soltelka ahaan waxaanu bixin doonaa data iyo voice, horta labadaba waanu bixinaynaa. Waxaana ugu weyn ee aanu xoogga saaraynaa waa mobileka, sababtoo ah mobileku waxaanu runtii wada gaadhsiinay wadanka oo dhan, oo adeeg wadanka oo dhan laga helayo weeyaan. Mobile buu qaadanayaa. Marka internetkana wuxuu helayaa very fast speed. Sidoo kale waxaanu ugu daraynaa oo dadka aan iyadana aanu bixin doonaa dadka smartphoneska haysta nooca gaar, nooc gaara, eSIM wax la yidhaahdo, oo ah adiga oo ku isticmaali kara mobilkaaga SIM card la'aan. Taasina runtii waxaanu siin doonaa iyada dadka oo dhan ma wada heli doonaa, laakiin dadka simka wata smartphones gaara ayaa awoodi doona inay taa helaan. Sidoo kale waxaanu bixin doonaa MiFi oo iyagana si gaara aan ugu talagalnay ardayda jaamacadaha iyo dadka raba unlimited internet, internet aan xad lahayn ayaa isticmaali doona, ama familiga, dadka family ahaan raba inay runtii u adeegsadaan, ama small businesseska raba inay ganacsigooda halkii ay kasoo gashan lahaayeen internet lacag badan cost gareeya inay SIM cardkii MiFiga ku isticmaalaan, deedna dadka oo dhan ay wadaagaan.
Adeegaasoo dhan muddo intee leeg buu ku hirgelaya, Cadnaano, maadaama shirkadda iminka aad doonaysaa inaad bilowdaan, welina suuqii aanay soo gelin? Bal dadka bushaarada aad u haysa iyo waktigay waxaan imanayaan iyo faa'iidaday dadku ay ka heli doonaan iyo sida aad doonaysaa inay dadku idiin arkaan, maadaama ad suuq cusub soo gelaysaan oo tartan gelaysaan, suuqana laydinka sii horreeyey, bal dadka u sharax waktiga iman doonta iyo fursadaha jira.
Runtii waxaanu rabnaa bulshada inaanu soo bandhigno waxaan tijaabinay oo aanu ka hubinay. Hadda tijaabadii baanu runtii wadnaa wadanka oo dhanna. Runtii waxaanu ka samaynay xarumo, dhalinyaro badan baanu ka shaqaalaysiinay. Haddaba tijaabaanu ayaanu ku wadnaa. Marka hadda tijaabadaasi ay dhammaato, insha Allah dhowaan ayaanu suuqa soo gelayna haddii la yidhahdo.
Su-aal bay dadku isweydiin karaan: Soltelco muddo horey shaqayn jirtay, Soltelco suuqa way ka baxday, Soltelco hadda ma shaqayso. Soltelco maadaamu magaceedii iyo shaqadeedii hore ay dhammaatay, Soltelkada cusub sidey noqon doonta marka? Bal maamulihii guud haddii adigu aatay, Cadnaano, bal dadka fahansii qodobkaas.
Soltelkada cusub waa Soltelka da'yar, waa shirkad cusub oo runtii dib u curatay, technology dambeysana ku shaqaynaysa. Runtii waxaanu samaynay waxyaabaha aan runtii alxamdulilah ku faani karno inaan maanta wadanka kasoo bilow min Boorama ilaa Laascaanood ilaa Ceerigaabo ilaa Buuhoodle iyo inta ka dhaxaysa inaan runtii shaqa abuur ka samaynay. Dadka aanu shaqaalaysiinayna ka ugu weyn waa 35 jir iyo wixii ka yar, oo ah dadkii dhallinyaradii jaamacadda ka soo baxday. Markaa runtii shirkad ay
Markaa Boorame ilaa Buuhoodlaad tiri?
Ilaa Buuhoodle, ilaa Ceerigaabo, ilaa Laascaanood, ilaa runtii iyo inta ka dhaxaysa Berbera, Burco, dhammaan xarumaanu ka samaynay.
Meel walba waad gaadhsiisan?
Ha, meel walba waanu gaadhsiinay runtii. Markaa waxaanu su-aashaadii weydiisay ah Soltelka noocay u ekaanaysaa, waxay u ekaanaysaa shirkad runtii fac technologydeeda cusub hadda ku bilowday. Waxay noqonaysaa shirkad dadka macmiilkaa siday ugu shaqaynaysaa uu ka duwan yahay sidii ay maaragtay shirkadaha hore ugu shaqaynayeen, oo qaab loo yaqaano personalized, si shaksi ayna wax kaaga iibiyo adigoona iman, haddana inaad dareento mar walba inaan ku leeyahay: "Maxamed, adeeganaan hayaa, waa kan." Annagoo runtii technology ka faa'iidaysanayna, oo marka baahida maanta bulsho ee hadday noqoto internet iyo voiceba ayaanu rabnaa mid u tolan oo markaa qof walba baahidiisa si shaksi ah u gaari karta inuu ka helo.
Cadnaano, suuqan telecommunicationka ee shirkado badan baa iminka jooga. Marka loo eego shirkadahan fiberka imika ku heshiiyey, marka loo eego Telesom, Somtel, Somcable, haddana dhinaca kale internetka iyo telefoonkii baa la isku wada eryanaya. Dhinacna shirkadihii qaar baa ka midoobay. Idinku qayb intee leeg baad ku yeelanaysaan inay shirkadihii midoobay aad qayb ka noqotaan, maadaama shirkad cusub tihiin?
Runtii isbedelkan cusub ee suuqa isgaarsiinta Somaliland ka yimid, oon u arko runtii inay horseed ka yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda isgaarsiinta oo uu Doctor Cabdiweli uu madax ka yahay, iyo dabcan shirkadaha isgaarsiinta hadda jiraaba, wuxuu runtii furfurayaa suuqii fiber optiga. Suuqa fiber optiga ee shirkaduhu ka heshiiyeen waa backbonekii uu internetku ku shaqayn lahaa. Macnaheedu waxa weyn taasi waxay furaysaa in cables ay yimaadaan wadanka, in tartanku uu kordho, in macmiilkii uu helo adeeg intii hore ka degdeg badan oo ka jaban. Runtii Soltelka ahaana waa taan anagu fursadda u aragnay in muddada sugaynay inaan helno oo aan dadka u keenno adeeg 4G iyo 5G ba leh oo fiber optic uu u yahay lafdhabar.
Marka waxaad leedahay fiber optic anaga fursad buu noo yahay imika in la furfuro oo la qaybsado oo shirkaduhu si guud u heshiiyaanoo cid walbaaba ay keentaad leedahay.
Fursad weyn bu arrintaasi noo tahay runtii xaqiiqatan, waayo runtii wadamada jaarkeena haddaad eegto, Jabuuti haddaad eegto, Kenya, Imaaraadka, mid walba 8, 10, 15 cable baa yimaada. Innagana runtii inaynu taasoo kale ka mid noqono oo la jaan qaadno waxay inoo horseedi doontaa isbedel weyn inuu ku yimaado qaabkii ay dadku internetka u heli jireen, oo internet runtii ka degdeg badan ama ka faafsan kii hore inay helaan oo ka xawaaro sarreeya, qiimuhuna wuu isdhimi doonaa. Annaguna runtii taasaan rabnaa inaan horseed u noqono oo aan runtii muddadii sanadkii u dambeeyaba hadda aan diyaarinaynay. Insha Allahu dhowaana bushaaradaasi waanu runtii dadka gaadhsiin doonaa.
Su-aashayda u dambaysa ee dhibaato badani waxay ka haysataa dadka Soomaalida ah iibka internetka, adeegyada ay dadku uga baahan yihiin, oo internetkii qaabkii wax uga iibsanayeen, websiteyadii wax ka iibsanayeen, internet wanaagsan oo xawaaro fiican leh oo ay wax ku iibsadaan iyagoo goobtooda jooga. Fursad intee leeg buu siinayaa Soltelco internetka ay haysata ama daytada ay dadka ka iibinaysa inay dhalinyarada jaamacadaha iyo dadka dhaqaalaha haystaaba ay wax iibsan karaan?
Aad baad mahadsan, Maxamed. Horta runtii nidaamka hadda dhaqaale ee adduunku imika wuxuu u socda waxa la dhaha ecosystem, taas oo ah in la helo shirkado kala duwan oo iskaashanaya oo midba meel ay ku fiican tahay. Annagu haddii connectivity-gii iyo internet fiican aan dadkii u keenno oo qiimihiina wanaagsan yahay, dhanka kale waxaa jira bangiyadii waddanka oo iyaguna ku dadaalaya inay nidaamkii lacag bixinta ay fudaydiyaan. Marka runtii taasi marka labadaa la isku daro, hadday noqoto ardayda, hadday noqoto ganacsatada, hadday noqoto saxaafadda, cid kasta oo bulshada ka mid a fursad bay u noqon doontaa inay si fudud internetka wax uga bartaan, caafimaadkii uga helaan iyo macluumaadkii caafimaadka wax uga iibsan karaan, oo markaa taasi ay siiso chance marnaba internetka aanu ka go'in oo uu noqdo internet unlimited ah oo speedkiisu fast uu yahay, insha Allah.
Daawadayaalkaasi wuu mahadsan yahay. Waxa weeyaan Cadnaan Daahir Maxamed, maamulaha guud ee shirkadda Soltelco, oo noqon doonta shirkad dhowaad soo geli doonta suuqa adeega internetka telefoonada oo dhowaan la filayo, iyadoo shirkadaasina shaqayn jirtay sanooyin hore oo 20 sano iminka ku dhow aan hawada suuqa soo gelin. Waxaan bal eegi doonaa shirkadaasi waxay suuqa la timaado, adeega uu maamulaha guud ka hadlay iyo fursadda ay siiso dadka Somaliland, maadaama ay dhowaan suuqa iman doonto. Barnaamijka waxaad kala socoteen MMTV, waxaa idinla socodsiinaya aniga Maxamed Iliga, farsamadii Mustafe.